Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuudna, dowladda maanta oo dowladihii soo maray inta hadda aan burburka ii dhahda, dowladda ugu ta'dii badan inay dadka Digil Mirifle looga ta'diyo. Waxa dhagaalo kuma haysano, kuma haysano. Maanta deegaamadeennu dhallinyaradii laga soo qaaday maanta waxay ku dagaalamayaan meesha aad og tihiin. Waxa la qaqaray oranaa ku jira dhallinyaro halkan laga qaaday halkaas la geeyey ma arkin. Maamul goboleed intaa dad laga soo qaaday maanta dowladda dhexa meesha ku dagaalamaysa lagu biiriyey oo Koonfur Galbeed ahayna ma jirto. Waa kuwo aada qaatiyaala inay cirib jaraan dhallinyarada Digil iyo Mirifle. Maalin walba diyaarado ku soo daabulayaan oo leeyihiin meel la garanayno oo aan cab iyo isir u lahayn, maalin walba ay ku dagaalamayaan oo ku baaba'ayaan. Hadda lama sheegayo, lama dhahayo. Hadda hadday dhintaan hataa biidkooda lama soo qaado. Lama leh maanta waxa derjeha ku haystaan ma jirto. Hal haboo derjeha ku haystaan ma jirto. Ma aqbalayno inay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa dadkeena loo hajuubo mis loo xerxero, ma aqbalayno. Dadka Digil Miriflena unigaa u hadalna, unigaa matelna, unigaana maalin walba miidiyaa u taagan, unigaana waxa dhabta ah uniga naga dhegaystaan. Laakiin nin ku soo qaatay dadka Digil Mirifle ku soo qaatay laaluush, warkiisu inay dhegaysan ay diidaan. Halkaan horta maanta ugu faa'iidaysaa inay kala hadlo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuudna, dowladda maanta oo dowladihii soo maray inta hadda aan burburka ii dhahda, dowladda ugu ta'dii badan inay dadka Digil Mirifle looga ta'diyo, dowladda ugu ta'dii badan waayo. Waa og tihiin dadka Digil Mirifle waxay ku sheegeen wasiiradiisu inay yihiin Etoobiyaan. Waa og tihiin inay Shabaab yihiin oo iyaga ku soo duuleen odayaal intay meel isku kuuseen. Waad og tihiin haguugtii ay lahaayeen inay maanta dowladdan ku haysano oo lagu dulmiyey. Wax badanaa ognahay. Haddana maanta wuxuu u kaambeyn garayna, maalinna u soo diraayo oo wasiir hore, maalinna u soo diraayo madaxweyne hore Koonfur Galbeed, maalinna u soo diraayo oo guddoomiye baarlamaan dowladdii ay Farmaajo isoo kuus uu leeyahay. Maanta dadka Digil Mirifle waxa socdo, war aniga dadkeena hur waaye, waxay rabana taageerayaan. Haddii dan ugu arkaan inay mucaaradka dantooda ku jirto, waxaan leeyahay mucaaradka taageere. Anaa hadda dhahay taageera mucaaradka. Dowladdan waxay ku haysaa dulun, me wax kale kuma haysano. Hala taageero dhallinyarada Digil Mirifle meel kasta ay joogaan, inay maalin walbo ee aan dad u sacbino, aan dhahno adaa jira, wax halkaasna dhigi waayo. Taageera mucaaradka, iyaga la gorgortama. Haddii soo baxaan waxay ka helaysin iyaga hadda la gorgortama, iyaga taageera.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.